بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 16aad ee suurat Alfatx. Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad ku tiraa lilmukhallafiina, kuwa la reebay ee lasoo sheegay, satudcuuna waxaa laydinku yeedhi doonaa ilaa qowmin qoom inaad la dagaaslantaan, qoomkaasoo ulii ba'sin u saaxiiba, ulii ba'sin uli xarbin, dagaal u saaxiiba, ba's iyo xarb, shadiidin oo adag, qolyo aada u dhib badan ayaa laydinku yeedhi doonaa. Oo uli ba'sin uli xarbin, yani baaska waxaa laga wadaa qolyo baas u saaxiiba, macnaha dhibaato u saaxiiba laga wadaa, hadda xarbo u saaxiiba, adag adag, ilaa ba'sin ilaa xarbin shadiidin oo adag. Tuqaatiluunahum, waad la dagaalami doontaan kuwa kolka laydinku yeedho, aw yuslimuuna aw hum yuslimuuna, ama way islaamayaan. Qolyadaas marka la gaaro waqtigooda labadaa mid uun wey, inaad la dagaalantaan oo baaskoodaas iyo xarbigooda shadiidka aad u babac dhigtaan, iyo inay islaamaan. Fa in tutiicuu, haddii aad adeecdaan dagaalka marka laydinku yeedhi doono oo aad alihi rasuulka adeecdaan, yu'tikumullaahu, Allah idin siinhayaa ajran ajri xasanan oo wanaagsan hadduu islaamkiinu wanaagsan yahay. Wain tatawallow, haddiise aad ka jeedsataan marka laydinku yeedho daacada Rabbi, kamaa tawallaytum, si aad u jeedsateen, min qabl, markii horeba, oo markii Xudaybiya la aadayo waa idinkii diiday, aad saas kale haddana u diidaan, yucadibkum Rabbi waa cadaabin, wuu idin cadaabaya, cadaaban cadaab aliiman oo xanuujiyo oo mu'lim ah. Waxaa suuraddu ay ka soo hadlaysa qolyihii diidanaa amarka nabiga markii hore ay baxeen nabigii asxaabta Xudaybiya abeedna ka hadhay, markii dambena markii la yidhi dagaalkan iyo Khaybar iyo natiijadiisa iyo khaniimadiisa waxaa gaar loogu yeelay ree Baycatu Ridwaane ka jooga, waa iyagii hadalka Ilaahay diiday. Kuwii baa laleeyahay haddii aad dagaal doon tihiin, hadda waxay leeyihin nagu sii daaya dagaalke, haddaad dagaal doon tihiin waxaa laydinku yeedhi doonaa qolyo ulii ba'sin shadiidin, qolyo baas adag u saaxiiba. Baaska waxaa laga wadaa hadda dagaal, ulii ba'sin ee ulii xarbin, qolyo u saaxiib ah dagaal shadiidin oo adag. Qolyahaas mufasiriintu qur-aanku ma magacaabin, magac kuma afku dhufan, mufasiriintuna way qaarba waxbay sheegaan, laakiin qolyaha la hubo ee nabigii intii uu joogay loogu yeedhay dagaalkooda, qolyahaasina ay la dagaalameen, qolyaha remiyiga way islaameen intoodii badnayd, oo waqtigii Xudaybiya wixii ka dambeeyey way islaamkooda ugu haagsanaaday qayb fara badan oo kamid a, qayb fara badan oo kamid a. Dagaalkii Hawaazin oo nabigu markuu Maka furtay, qolyadii reer Bani Thaqiif iyo Hawaazin labadaba way ka qayb qaateen, reer Bani Thaqiif iyo Hawaazin labadaba. Marka dagaalkaas fatxu Maka ka dambeeyey inuu yahay baa yaa muxaqiqiintu u badan yihiin, laakiin Ruumna waa lagu sheegaa, reer Bani Xaniifa waa lagu sheegaa, Faris waa lagu sheegaa, in yani arrimahaas oo dhan baa mufasiriintu sheegaa, laakiin qolyaha uun nabiga oo jooga ay la dagaalameen qolyaha weeye. Fatxu Maka markii la furtay, reer Bani Thaqiif iyo reer Hawaazin labadaas carabka aad uga qayb qaateen. Ama waad la dagaalamaysaan oo waad ku qasbaranaysaan, ama wayba islaamayaan, dagaalka saasa laga baaqanaya. Haddii aad Allah adeecdaan iyo rasuulkiisa oo aad amarkaa fulisaan, ilaah ajir buu idin siinaya. Haddiise sidaad markii horeba u jeedsateen u jeedsataan oo diidaan dagaalkii oo amar diida samaysaan oo nifaaqi ku noqotaan, cadaab adag buu Rabbi idin cadaabaya. Qul waxaad ku tidhaa lilmukhallafiina, kuwa laga tegay la dibdhigay oo min al acraabi reemiyigii lasoo sheega, satudcuuna waxaa laydinku yeedhi doonaa ilaa qowmin qoom oo ulii ba'sin dagaal u saaxiiba, shadiidin oo adag, tuqaatiluunahum xaalaad la dagaalami doontaan kuwa, aw yuslimuuna ma islaamayaan. Fa in tutiicuu, haddaad adeecdaan markaa laydinku yeedha dagaalka, yu'tikum allaahu, ilaah wuxuu idin siin doonaa ajran xasanan, ajri wanaagsan. Wain tatawallow, haddiise aad jeedsataan, kamaa sidii tawallaytum aad u jeedsateen, min qabl markii horeba, Yucadibkum, Rabbi waa idin cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Sala allahu wasalam calaa Muxamed waalihi wasaxbi wasalim. Nacuudu billahi min cadaabi.